Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa SMS Somali TV, xaruntiisa dhexe Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada ugu doorka xulan barnaamijka Maxaa Cusub. Faahfaahinan dheeraad oo kasoo baxaya dagaal adag oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka isku dhinaca iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray deegaan lagu magacaabo Burujeed, oo isagu dhacaynta udhexeysa magaalooyinka Guriceel iyo Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ciidamada oo sheegeen halka howlgallo kala duwan ka wadaan, wararka ugu dambeeyay dagaalka halkaa ka dhacay iyo xaalada deegaanka hadda si ay tahay, cidda ku suganayaan daawada barnaamijkeena kusoo gubi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka xilibi waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen gaadiid sahay u waday Al-Shabaabka ku sugan qaybo ka tirsan deegaanada maamulka Galmudug. Sidoo kale waxaan eegi doonaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ku sugan magaalada Wisil ee gobolka Galgaduud waxaa booqasho ugu tegay xeer ilaaliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, dardaarna u jeediyey iyaan daawada barnaamijkeena kusoo gudbi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maanta wuxuu xarig ka jaray wadooyin ku yaala caasimada Muqdisho, kuwaas oo dib u dhis lagu sameeyey. Sidoo kale halka ama degmooyinka oo wadooyinka laga dhisay maanta madaxweyne xarig jaray iyo muhiimadda ay u leeyihiin maamulka gobolka Banaadir ayaan daawada barnaamijkeena kusoo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaana ka maran aan soo gudbi doonaa wararka ugu dambeeyay xaaladda Gaza ee Falastiin iyo sidoo kale Israel. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamijkeena daqiiqadaha soo aadan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Isku soo noqo wanaagsan daawadayaal, waa 15-ka Oktoobar, sanadku waa 2023, waana galabnimo Axad ah. Qodobada oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Sidoo kale waxaad barnaamijka nagala qeyb geli kartaa adigoo markaas soo wacay WhatsApp nambaryada shaashada kaga muuqda iyo lambarka gaaban ee 436 oo markaa lambarka koowaad kasii dooranaya. Qodobkeena dooda ee maanta ee ah: sidee u aragtaa dib u soo celinta ciidamadii ku maqnaa dalka Eritrea muddo sanadaha, balse la doonayo in dalka lagu soo celiyo, xilli maanta qeybta ugu horeysay Muqdisho garoonka Aadan Cadde laga soo dejiyey? Sidee u aragtaa dib u soo celinta ciidamada Eritrea oo muddooyinkii waalidkii dhalay ay ka welwelsanaayeen, isla markaana maanta qeyb waa qeybo kamid ah ciidamadaasi Muqdisho laga soo dejiyey? Maalmaha soo aadan la filayo in ciidamo kor u dhaafay ilaa iyo 7000 lasoo celiyo, gudaha dalka lagu soo celiyo dalka Eritrea ku sugan. Qodobka ayaa daawada ka aragti dhiiba karta ee sidee u aragtaa in ciidamadii ku maqnaa dalka Eritrea dalka dib lagu soo celiyo? Adoo markaas soo wacay WhatsApp nambarka shaashada kaga muuqda iyo lambarka gaaban ee 436 markaa kasii dooranaya lambarka koowaad si aad markaa nagala qeyb gasho qodobka dooda ee miiska noo saaran daqiiqadaha soo aadan. Waxaan ku bilaabe faahfaahin dheerada waxay kasoo baxayaan dagaal adag oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku dhinacyo xubna ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud. Dagaalka wuxuu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Burujeed oo isagu dhacay inta udhexeysa magaalooyinka Guriceel iyo Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, qiyaasi 40 kilomitr ay u jira magaalada Ceelbuur, halka dhankan sidoo kale Guriceelna oo u jiro ku dhawaad 80 kilomitr. Dagaalka ka dhacalka ayaana waxa uu yimi kadib markii xubna ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen halka fadhiismo ay ku lahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka. Waxaana halkaas ka dhacay dagaal adag oo waqti badan qaatay, islamarkaa dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka isku dhinaca iyo xubnii ka tirsana dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka halkaa ku qaaday. Waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana guule ka sheegtay, waxay sheegeen in badi xubnii ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka soo qaday halka ay ku dileen, sidoo kalena haatan ay halkaasi ay ku sugeen ciidamada dowladda Soomaaliya howlgallo kala duwan ay ka wadaan. Waxaa sidoo kale dadka ku dhaawacma kamid a taliyaha booliiska ee magaalada Guriceel, Cismaan Cali Huudey, oo isaga la sheegay dhaawac fudud uu kasoo gaaray dagaalka saacadaha badan qaatay ee ka dhacay deegaanka Buruujyada ee gobolka Galgaduud. Haddana lasoo warin halka ay ku sugeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Haddaba si aan wax badan kaga ogaano wararka ugu dambeeyey xaaladda deegaanka Buruujeed iyo halka haatan ciidamo ay ku sugeen iyo goobta wax ka dhaceen, waxaanu ka wareysanay werihiina gobolka Galgaduud.
Karaama, aad ayaa umahadsan tahay. Kooxda Al-Shabaab ayaa saaka waxay isku dayeen in ay weerar gaadmaha kusoo qaadaan deegaanka Burujeed oo ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale kuwa xooga deegaanka ee loo yaqaana Macawisleyda. Maadaama xogta kooxda ay hayeen, ciidanku waxa ay sameeyeen iska caabin xoogan, halkaasina waxaa ka dhacay dagaal socday muddo kooban. Kooxdii halkaas weerar kusoo qaaday Kacaabin xoogan oo ay kala kulmeen ciidanka dowladda kadib kooxda waa lagu jebiyay halkaasi, iyadoona halkaas looga furtay hub iyo gaadiid fara badan. Sidoo kalena halkaas lagu dilay xubno badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Deegaanka haatan xaaladiisu waa mid degan, waxaana si toos ah gacanta uga hayo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa xooga deegaanka ee Macawisleyda.
Waayahay.
Si guud ciidanka halkaas waxay uga wadaan howlgallo. Kooxda halkaas weerar kusoo qaadeen ayaa dhammaantood waxaa lagu soo aftiray halkaasi, Karama.
Waayahay, marka maxaa khasaaraha oo dhanka ciidamada dowladda kuwa deegaanka soo gaaray oo inta saraakiisha la hadashay ay ku sheegeen?
Karama, wax khasaare ah oo sidaas ugu weyn kama aysan dhalan meesha. Haddii ay xabado dhacdaan, dhimasho iyo dhaawac intaba way leedahay, laakiin khasaaraha ugu weyn waxa uu kasoo gaaray kooxda Al-Shabaab ayuu kasoo gaaray, ayadoo halkaas lagu baabi'iyey dhammaan xubnihii weerar kusoo qaaday deegaanka Burjeed. Ma jirto khasaare sidaas weyn oo soo gaaray ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa xooga deegaanka. Ciidanku saaka waxa ay goobtani, Karaamo, ku furteen hub iyo gaadiid fara badan oo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab, iyadoona dhammaan lasoo aftiray xubnihii ka tirsanaa kooxda ee weerar kusoo qaaday deegaanka Burjeed, maadaama ciidanku ay hore u hayeen xogta kooxdaani, Karaamo.
Dadka ku dhaawacma waxaa kamid ah, si aan xogaha ku helnay, taliyaha saldhigga ee magaalada Guriceel, Cismaan Cali Hudey. Arrintaasi maxaa ka jira?
Haddii xabado ay dhacdo, dhimasho iyo dhaawac intaba waa ay leedahay. Way jirtaa taliyo inuu dhaawacmay, laakiin dhaawac sidaas weyn maysan soo gaarin, wax yar oo weyne ayaa soo gaaray. Haatanna waxa uu ku sugan yahay deegaanka Burjeed, isagoo dhaawacan ayuu waxa uu la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Dhaawac taliyaha soo gaarayna dhaawac weyn maahan, Karaama.
Waayahay, marka maxaa ka jira in Al-Shabaab deegaankaasi ay daqiiqo kooban ay la wareegeen gacan kuhayntiisa?
Maya, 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 ma jirto waxa gacan la wareegis deegaanka ah oo ay kooxdu la wareegeen. Gacanta deegaanka waxaa horena ugu hayay ciidanka dowladda, haatan ayaa gacanta ku haya. Mana jirto daqiiqad ay kooxdu la wareegeen gudaha deegaanka.
Waayahay, markaa la hadashay taliska ama saraakiisha ciidamada hogaamineysa, maxay kuu sheegeen, maadaama ay sheegeen in ay kawarhayeen in Al-Shabaab ay kusoo wajahayiin, ay uga hortegi waayeen oo aad inta aad ka og tahay ay kuu sheegeen saraakiisha?
Waa laga hortagayba weerarka ay kooxda maganaayeen, waa laga hortagay oo afaafka hore ee deegaanka ayay xabaddu ka bilaabatay. Xabadda ka dhacday Burjeedna waa xabad ku maaragtay dhex martay ciidankii ku sugnaay gudaha banaanka deegaanka Burjeed, ciidanka ku sugnaay iyo sidoo kale ciidankii roondada u baxay oo iskaashanaya ayaa waxay hal mar weerar ku wada qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale ciidanku waxa ay ku guuleysteen in ay la dagaalamaan kooxda hor inta aysan gudaha usoo gelin deegaanka.
Waaya, marka hadda xaaladda deegaanku waa sidee? Howlgallo miyaase halkaa ka socda?
Xaaladda deegaanka hadda waa mid aada u degan. Ciidankuna waxay wadaan howlgallo ballaaran oo lagu xaqiijinaya ammaanka guud ee deegaanka, sidoo kalena lagu baadigoobayo firxadkii haraadiga kooxda Al-Shabaab ee weerar kusoo qaaday deegaanka Burjeed.
Waaya, aadaa umahadsantaa. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa maalmin lasoo dhaafay howlgallo kala duwan ay ka wadeen deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, waxaana weerarkan uu kasoo beegmayaa xilli maalmahan furimaha dagaalka ee deegaanada Galmudug ay socdaallo kala duwan ay ku marayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Galmudug. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ku xaqiijinayaan amniga deegaankaasi iyo deegaanada kale oo hoos yimaada, islamarkaana sidoo kale ciidamo kale gurmud oo ka baxay magaalooyinka Guriceel, waa magaalada Guriceele, ay gaareen halkaasi oo kale kuwo kalena ay kusii dhawaanayaan, ay doonayaan in saacadaha soo aadan halkaasi ay gaaraan. Qaybi hore barnaamijkan ay weli daawanaysaane, waxaa naga soo wici karta WhatsApp numberka shaashada kaga muuqda, adigoo markaa ka aragti dhiiba kara qodobka dooda ee maanta miiska noo saaran ee ah: sidee u aragtaa dib u soo celinta ciidamada ku maqan dalka Eritrea ee muddo maqnaa, islamarkaana waalidiintooda ay aada ay ka welwelsanaayeen, xilli maanta qeyb kamid a Muqdisho lasoo gaarsiiyey? Qodobka ayaa daawada ka aragti dhiiban karta adoo markaa soo wacay WhatsApp numberka shaashada kaga muuqda iyo sidoo kale lambarka gaaban ee 436, adoo markaa kasii dooranaya ama kasii xulanaya lambarka koowaad, kadibna ka aragti dhiibanaya qodobka dooda ee miiska noo saaray ah: sidee u aragtaa dib u soo celinta ciidamada muddo ku maqnaa dalka Eritrea, xilli qeybta ugu horeysa ama qeyb kamid a maanta laga soo dejiyey garoonka diyaarada Aadan Cadde ee Muqdisho, la doonayana maalmaha soo aadan in ciidamo aada u badan oo kumanaan ciidan ah dalka dib loogu soo celiyey oo haatan ku sugan dalkaasi Eritrea, muddooyinkii lasoo dhaafana waalidiinta iyo aada ay kaga welwelsanaayeen? Adoo markaa soo wacay WhatsApp nambarka shaashada kaga muuqda iyo lambarka gaaban ee 436, markaa kasii dooranaya lambarka koowaad. Markaan ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ee ku sugan Xillebi ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen gaadiid sahay u waday Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka ee ku sugan Xillebi iyo sidoo kale deegaano kale waxay sheegeen in saacadii lasoo dhaafay howlgallo ay sameeyeen ay kusoo qabteen gaari gaaraysa ilaa iyo afar gawaari oo kuwa caasiga loo yaqaana amba homeyda, islamarkaa la sheegay inay wadeen raashinka noociisa kala duwan ayna ku wajahanayeen deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan, Ujeedkuna ahaa in ay gaarsiiyaan goobaha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin raashinka ay wadeen, balse waxay sheegeen iyaga oo howlgallo kala duwan wada ciidamada deegaanka inay u suura gasheen ay gacantii kusoo dhigaan gaadiidkani kadib markii ay ka leexdeen wadooyinkii rasmiga ahaa, balse iyagoo dhul aan wadooyinkii gaadiidku mari jira ahayn iyagoo gaadiidkaasi maraya ay ciidamada ay ku guuleyseen inay gacanta kusoo dhigaan. Waxayna sidoo kale ay sheegeen inay ku wareejiyeen ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ee ku sugan magaalada Baxdo ee gobolka Mudug, waa gobolka Galgaduud, islamarkaana sidoo kale ciidamadu ay haatan wadaan howlgallo kala duwan. Waxaana ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isgarabsanaya maalmi lasoo dhaafay ay wadeen howlgallo kala duwan. Waxayna sheegeen sidoo kale in maalin hore gaadiid amba gaari nooca xamuulka qaada ay gacanta kusoo dhigeen, kaas oo ay sheegeen inuu sahay ama raashin wadaba goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Haatan ay sheegeen in afar gawaari oo kale oo raashin noociisa kala duwaday ciidamadu ay gacanta kusoo dhigaan. Maamulka degmada Baxdo ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ay lagu soo wareejiyey gaadiidkaasi, islamarkaana ay kaga mahad celiyeen ciidanka deegaanka shaqada ay qabteen. Waxayna sidoo kale bulshada ugu baaqeen inay gacan ka geysaan in wixii Al-Shabaab xaggooda u socda ay arkaan inay kusoo wargeleen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iyo halka howlgallada kala duwan ka hoose. Waxay sheegeen haatan inay ku raajoogaan shaksiyaad kale oo ay laga yaabo in ay sheegeen dhanka Al-Shabaab inay u socdaan, islamarkaana ay howlgalladaasi sii laba jibaari doonaan iyagoo iskaashanaya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan magaalada Wisil ee gobolka Mudug ayaa waxaa halkaasi ku booqday ee xeryohi ugu tegey xeer ilaaliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Cabdulaahi Maxamed Muuse, islamarkaana halkaasi weyn lagu soo dhaweey. Waxaana soo dhaweeyey taliska ciidanka xoogga dalka, gaaraan Gorgor guutada 18aad ee ku sugan magaalada Wisil, oo ay saraakiisha ugu horreyn, islamarkaana oo qeyb ka yahay ku-xigeenka guutada 18-ka ee ciidamada Gorgor ee ku sugan magaalada Wisil, Cabdullaahi Sunuug, iyo sidoo kale saraakiil kale. Ujeedka halka uu gaaray xeer ilaaliyaha qeybta 21aad ee waxay tahay dhiirigelinta ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee halkaasi ku sugan iyo sidoo kale fariimaha dagaalka. Wuxuuna kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan dagaalka dhanka Al-Shabaab ay ka wadaan deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana sidoo kale uu sheegay in looga baahan yahay ciidamada inay ilaaliyaan anshaxa ciidamada iyo la dhaqanka bulshada ku dhaqan deegaanada ay ku sugan yihiin iyo kuwa ku sugan deegaanada ciidamadu ay haatan ay ku wajahayihiin ee Al-Shabaab la doonaya in laga saaro. Xeer ilaaliyaha ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in laga maarmaan ay tahay inay u diyaar garoobaan ciidamadaasi ee dagaalka ka dhana Al-Shabaab, maalmaha soo aadan loo dhaqaaqi doono furimaha dagaalka deegaanada Galmudug sidii guud ahaan deegaanadaasi Al-Shabaab looga saari lahaa. Maalmihii lasoo dhaafay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa socdaallo kala duwan waxay ku marayeen deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, halkaasi ku buuqanayeen ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa deegaanka iyo kuwa daraawiinta maamulka Galmudug. Waxaana socdaallo kala duwan ku maraya deegaana ka tirsan Galmudug madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqori, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo iyagu dhiirigelin ugu tegaya ciidamada kala duwan ee ku sugan deegaanada iyo degmooyinka ugu dambeeya laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qodobka dooda: sidee u aragtaa dib u soo celinta ciidamada Eritrea ku maqan muddo sanado ah in dalka dib lagu soo celiyo, islamarkaana qaybta ugu horeysa maanta Muqdisho lasoo gaarsiiyey, garoonka diyaarada Aadan Cadde laga soo dejiyey, maalmaha soo aadana la filayo in ciidamo kumanaan ah dalka dib lagu soo celiyo, kuwaasoo haatan ku sugan dalka Eritrea? Adaan sida u aragtaa, daawade, ayaa kasoo aragtay dhiibe karta adigoo markaas soo wacay WhatsApp nambarka shaashada kaga muuqda iyo lambarka gaaban ee 436, adoo markaa kasii xulanaya lambarka koowaad si aad markaa kaga aragti dhiibato qodobka dooda ee markaa miiska inoo saaran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna maanta wuxuu xariga ka jaray wadooyin ku yaala gudaha caasimada Muqdisho, kuwaas oo dhismo lagu sameeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu weliyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa wuxuu maanta uu xariga ka jaray wadada Maxamuud Xarbi ee degmada Warta Nabadda, islamarkaana isku xirta 15 May ilaa iyo isgooska Cali Kamiin, iyo wadada kale ee lagu magac daray madaxweyne hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed, islamarkaan laga hirgeliyey degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa wadooyinkaasi xarig ka jara, islamarkaana ku sugnaa mas-uuliyiinta labada degme ee Cabdicasiis, Warta Nabadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmooyinkaasi ee maanta wadooyinka laga xarig jaray iyo mas-uuliya ka tirsan maamulka gobolka, ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Madaale. Madaxweynaha Oo labada wado xarijarkooda khudbada ka jeediya wuxuu sheegay in muhiimad gaar uu leedahay, islamarkaana gobolka Banaadir uu dibudhis ballaaran oo sameynay, islamarkaana uu kaga mahad celiyay maamulka gobolka Banaadir oo ugu horreeyay Madaale si ay isku xilqaameen amba ay u wadaan dhismaha waddooyinka caasimadda magaalada Muqdisho, isagoona sidoo kale ku ammaanay bulshada ku dhaqan caasimadda in ay ka qayb qaataan dhismooyinka iyo sidoo kale xarumaha isbitaalada iyo goobaha waxbarashada iyo sidoo kale laamiyada iyo waddooyinka magaalada Muqdisho, si ay u fududato isku socodka qeybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Wuxuuna bulshada Soomaaliya ee kale ugu baaqay inay kaalintooda ay ka qaataan, islamarkaana ay dhistaan waddooyinka ee horumarka magaalada laga shaqeeyo. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale oo isagoo goobta ka alay wuxuu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu aada ugu faraxsan yahay in waddooyinka caasimadda muddooyinkani ay soo dhismaan, islamarkaana uu sheegay muddo hal sano ah ee maamulka gobolka Banaadir uu joogo uu dhisay wadooyin kor dhaafay ilaa tobaneeyo wado. Haatan sidoo kale qorshu yahay in wadooyin kale ku yaalla gudaha caasimadda la dhiso, isagoo kaashanaya maamulada degmooyinka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulsho. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay in weli ay jirto halbeegii amba halkudhigii ahaa "hal door ku dhiso dalkaaga", oo mar kale guddoomiye Madaale uu ka dhawaajiyo, islamarkaana bulsho ugu baaqay inay kaalinta ay ka qaataan, islamarkaana la doonayo in wadooyin walba ee caasimada ku yaala la dhiso oo laamiyada ama jidcadayaashana qaarkoodna interlog la saari doono, wadooyinka burbursan laamiyadana la dhisi doono, si uu maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan guddoomiye Madaale, oo sidoo kale maanta uu sheegay. Maalmin lasoo dhaafay maamulka gobolka Banaadir ayaa xarijar wuxuu ku sameynayay wadooyin qaar ee dhismooyin lagu sameeyey, islamarkaana ku yaala degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kale haatan xusuman in wadooyin kale qaarkood weli ay ku socdaan dhismooyin la doonayo in maalmaha soo aadan lasoo gebagabeeyey, islamarkaana ay muuqato in maamulka gobolka Banaadir arrintaasi oo isagoo xoogga saaray, isagoo kaashanaya bulshada qeybada kala duwan ee ku dhaqan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku xeeran magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qeybii dambe barnaamijkeena ayaan daawadayaal markaanan kusii siqaynaaye, waxaad naga soo wici kartaa WhatsApp numberka shaashada kaga muuqda, adagoo markaa soo wacaya, sidoo kale marka gaaban ee 436, markaana kasii xulanaya ama kasii dooranaya lambarka koowaad, kana aragti dhiibanaya qodobka dooda ee maanta miiska noo saaray ah: see u aragtaa in ciidamadii ku maqnaa dalka Eritrea muddo sanado ah dalka dib loogu soo celiyo, islamarkaana qaybta ugu horeysa maantaba la keenay, maalmaha soo aadana kuwo kale la filayo in la keeno oo gudaha caasimadda ama dalka lagu soo celiyo, xilli ay xusid mudan tahay in muddooyinkii lasoo dhaafay waalidiinta ay carruurtooda halka ay kaga maqan tahay baaq u dirayeen madaxda dowladda oo ugu horreya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in carruurtooda dib loogu soo celiyo, islamarkaana dalka loo keeno si ay warkaan. Madaxweyne ayaana dhowaan socdaal ku gaaray dalka Eritrea, halkaas ku booqday xeryaha kala duwan ee ciidamada ee lagu tababaraya dalkaasi Eritrea. Qaarkood tababarka ay dhameysan, halka qaar kale weli u socdaan, waxaana ciidamadii tababar ku dhammaaday oo kor u dhaafay ilaa 7000 la filayaa in maalmaha soo aadan dalka dib lagu soo celiyo. Maantana qaybta ugu horeysaba dalka lagu soo celiyo, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde lagu soo dhaweeyey. Marka adi ahaan see u aragtaa dib u soo celinta ciidamadaasi muddo sanadaha ka dalka dib ugu soo laabtaan, qaybta ugu horeysana durba la keenay, maalmaha soo aadan lasoo dhamaystiri doono? Waxaa naga soo wici karta WhatsApp nambarka shaashada kaga muuqda iyo lambarka gaaban ee 436, marka adoo kasii xulanaya lambarka koowaad si aad markaa qodobka dooda aad kaga aragti dhiibato. Markaana Gaza iyo Xamaas iyo Israel dagaal ku dhexeeya ayaa welin eegi doonaa. Markaan weli waxaa socda duqeymaha iyo gantaalada ay isku adeegsanayaan dhinacyada ku dagaalamaya Gaza ee ciidamada hubeysan ee Xamaas iyo militariga Israel, waxaana dagaalkan oo gala maalintii sagaalaad oo udhexeeya laba dhinac, islamarkaa dhinacyadu ay ku garaacayaan duqeymo kala duwan hadba goobaha ay dhinacyada kale ay ku kala sugan yihiin. Waxaa lasoo wariyaa in ciidamada Israel duqeymo ay ku garaacayaan marinka Gaza, sidoo kale Xamaas qudhooda ay gantaalo iyo duqeymo halkaa ay ka geysanayaan. Waxaana lasoo wariyaa in khasaaraha ka dhashay oo marmar ka dambeysa sii kordhay, waxaana Xamaas garan Falastiin oo ka hadashay xaaladii ugu dambeeyey Gaza ay sheegtay in duqeymihii diyaaradaha ee military Israel ay geysanaya ku dhintay dad rayida u badan haween iyo sidoo kale caruur, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen ee marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka Falastiin oo qoraalka u dambeey soo saartay waxay ku sheegtay in dad kor u dhaafaya 300 oo u badan caruur iyo haween ay ku dhinteen, halka 800 oo kale dad gaarayana oo qudhooda u badan caruur iyo haweenna ay ku dhaawacmeen duqeymaha ciidamada Israel ay ka wadaan Gaza. Sidoo kale waxay Xamaas ay sheegtay inay sii wadi doonto dagaalka Ilaa iyo Israel ay kasoo dayso maxaabiista ee Falastiin u dhashay ee iyagoo haysaan, sidoo kalena duqeymo halka ay ka wadaan ay ka joojiyaan. Halka sidoo kale Israel qudheeda ay ku andacooneysa ama ay ku hanjabayso in gebi ahaanba cagta ay mari doonto. Waxaana jira in gargaar la gaarsiinayo dhinacyada, islamarkaana dowladda ugu horeeya Tarkiga ay gargaarka ugu horreeyay ay u direenba dhankan sidoo kale Falastiin si dadkaasi gargaar loo gaarsiiyo. Sidoo kale Masar ayaa qeyb ka ah waxyaaba gargaar gaarsiiya halkaasi, iyadana sidoo kale ay xusuuman tahay in dhanka Israel Maraykanka oo markabkii labada ee dagaal u diray, islamarkaana uu kaga difaacay dhanka sidoo kale Iran. Sidoo kale mas-uuliyiinta Iran waxay sheegeen in Israel haddii ay joojin weyso dagaalka ay ku haysaa Gaza, ay qudho dagaalkii qayb ay ka geli doonaan, islamarkaana ay dhanka Xamaas ay u gurma doonaan, Israel dagaal adag ay la geli doonaan. Waxayse ku xireen shuruuda haddii Israel ay duqeymaha iyo gantaalada ay ka wadaan Gaza ay jooji weyso in ay dagaal dhab ah ay la geli doonaan oo ay garab istaagi doonaan ciidamada hubaysan ee Xamaas iyo sidoo kale guud ahaan dowladda Falastiin. Idina sidoo kale dalalka kala duwan ee caalamkana ay la safteen, taageero badan u muujiyeen dhanka sidoo kale ururka Xamaas ee Falastiin oy taageero xoogan u muujinayaan. Sidoo kale waxaa warar ka imaana dhankan sidoo kale Israel xadka ilada Lubnaan sheegayaan in ururka Xisbullah oo gantaallo oo ku weeraray goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Israel, islamarkaana Xisbullah ay sheegtaba inay burburiyeen kaarar ay lahaayeen ama dhowr kaaro ay lahayd dowladda Israel, islamarkaa lagu burburiyey dhanka sidoo kale xadka Lubnaan iyo Israel. Sidoo kale Xisbullah waxay sheegtay inay sugi doonto gantaalada iyo duqeymo ay la beegsanayso Israel goobo ay ku sugan yihiin, islamarkaana ee dhanka sidoo kale Xamaas ay garab mar walba ay taagantahay. Tan iyo markii dagaalku bilowdana ay laba dhinacba duqeymaha iyo dagaaladu ay ka soconayeen. Halka sidoo kale Falastiin ay sheegtay inay sii wadi doonto dagaalka ilaa iyo Israel ay kasoo wareejiso maxaabiista, soo dayso, islamarkaana sidoo kale duqeymo halka ay ka dhaafto. Waxaan lasoo warinayaa weli in dagaalku waqti badan uu qaadan karo, dhinacyaduna ay aada u kala safo doonaan. Waxaana haatan dowladda Iran iyadu sheegtay in dagaal ay la geli doono Israel, islamarkaa ay la safo doonto Xamaas. Laga yaabaa arrintaasi haddii ay dhacdo waa Iran ay dagaalka kusoo biirto in qudhiisa Maraykanka oo xulufo u ah ama xulufalaha dowladda Israel oo qudhiis dagaalkaasi uu kusoo biiri doono ama kusoo biiri karo, isagoona markaa dhankii sidoo kale Xamaas kasoo horjeeda Israelna laf safan. Dowladda ugu horeeya Tarkigana ayaa gargaara kala duwan waxay u dileen ciidamada Xamaas sidoo kale guud reer Falastiin, iyadoona dad aada u tiro badan ay ku barakaceen dagaalada maalinkii sagaalaad ka soconaya Gaza una dhexeeya Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. Indhaha caalamka ayaana weli halka isha ku hay, islamarkaana eegaya halka ay xaaladda uu ku dambey doonto, maadaama dagaalku marmar ka dambeyso oo sii xoogeysanayo, goobo kalena oo kusii faday. Iyo sidoo kale Xamaasna ay sheegeen inay duqeeyo magaalooyin waaweyn oo qayb ay ka tahay Tel Aviv oo caasimada Israel iyo sidoo kale magaalooyin kale, si ay sheegtay Xamaas ee Falastiin, islamarkaana guule ay ka sheegatay duqeymihii iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay halkaasi. Qaybida barnaamijkan ayaan daawadeel isla maraynaayay qodobka dooda. Sidee u aragtaa dib u soo celinta ciidamada ku maqan dalka Eritrea in dalka lagu soo celiyo, islamarkaana qaybta ugu horeysa maanta dalka lagu soo celiyo, maalmaha soo aadana kuwa kale dooni la keeni doona, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay waalidiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda iyo magaalooyinka maamul goboleeda ay aada uga welwelsanaan, islamarkaana madaxda dowladda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed ugu horeeya ay ka dalbanayeen in dalka dib lagu soo celiyo caruurta ka maqan dalka Eritrea amba halkaa ku maqan ee muddo sanadaha aan la arkin, maadaama ay xusuuman tahay in qaar hore loo soo celiyo, balse in badan ay weli halka ay ku maqan yihiin oo ciidamadii hore 5000 ahaa iyo kuwo kale dib dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halka ay ka geysay, balse la filayo in maalmaha soo aadan ciidamo aada u badan oo kumanaan ah dalka dib loogu soo celiyo. Maantana qaybta ugu horeysa soo gaarto qodobkaas soo aragtay ayuu ahaa ayaa daawada ka aragtay dhiiba karta markaad oo soo wacay WhatsApp nambarka shaashada kaga muuqda iyo lambarka gaaban ee 436, isla markaana kasii dooranaya lambarka koowaad, kana aragti dhiiba kara qodobka dooda ee maanta iyo miiska inoo saarna. Gunti iyo gabagabadii barnaamijkeena waa isla soo gaaray. Inta ayaa kusoo koobaya barnaamijka Maxaa Cusub aad ka daawaneysan shaashada TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Waxaan u mahadnaqayaa Maxamed Ayub iyo sidoo kale Mahad Amoore oo dhanka farsamada kaamirada. Aniguna waxaan ahay Qaasim Karaama. Sidoo kale waxaa cusub daawade barnaamijyo kala duwan ee ka baxa TV-ga SMS inaad ka qaybgeli karto markaa adoo jooga dal iyo dibadba meesha aad joogtaba, markaana ka aragti dhiibanaya hadba qodobka dooda ee markaa miiska saaran ee diiradda marka inoo saaran, adoo soo wacaya WhatsApp numberka shaashada kaga muuqda iyo lambarka gaaban ee 436, markaana kasii dooranaya lambarka koowaad, Dali dibada meeshaad joogto waad ka qayb geli kartaa. Awood baa uu leedahay inaad ka qayb gasho barnaamijka ka baxa TV-ga SMS, adoo markaa soo wacaya nambarada kala duwan ee shaashada ee WhatsAppka iyo lamarka gaaban ee 436, marka kasii dooranay lamarka koobaad. Barnaamijkan barnaamijkiisa kale intaa dib ku kulmi doona, saa nabadgelyo, amaana Allah.
Waxaan ahay kalluumayste, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay fuundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay ganacsato, waxaan qayb ka ahay horumar.
Waxaan ahay arday, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Salaam Somali Bank waxa ay qayb ka tahay horumarkaaga. Ka mid noqo macaamiisha Salaam Somali Bank, ku keydso lacagahaaga, kana baxso si fudud meel kastoo aad joogtid. Salaam Somali Bank waxay kuu fududaynaysaa horumarkaaga.